Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, walaalahayga qaaliga sharafta badan, bulshada Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ee channelkayga ku xidhan, gabdhaha Soomaaliyeed, soo dhawaada. Gacmo furan, gacmo furan iyo niyad saafi ah, meel laydinka jecelyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kusoo dhawaada. Dadka nagu cusub waan soo dhaweyneynaa biidni Illahi albaari. Gabdhaha nagu cusub, gabdho fara badan oo dad fara badan oo igu cusub oo channelkan video ugu dambeeyay daawaday oo aan hore iila sii joogi jirin baan soo dhaweynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadkii sharafta badnaa ee ehlu sharafka ahaa ee channelkan ku xidhnaana waan wada salaamaya iyagana. Soo dhawaada, sii jooga, nala sii fadhiya, gacmo furan iyo niyad saafiya, walaaltinimo, meel idinka jecel yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Channelka hadduu subscribe-ka ku ahayn, subscribe ka saaro si aad u hesho video walba oo uuna kuu dhaafin, isagoo meeshii kuu saarna aad u aragtid. Hadduu Ilaah yirahda, like-ta iyo share-ta na, maasha Allah, tabaaraka Allah, like-ta iska saara, lacag ma aha, laakiin dad badan baa la tusi doonaa biidni Illahi albaari haddaad like-ta saartid. Soo dhawaada. Qof walba meeshuu ka dhiban yahay Allah dhibka Allaha ka qaado, culeysyada dadka haysta Allaha ka dulqaado, qofkii xanuunsan xanuunka Allaha ka caafiyo, qofkii fayoobaana Ilaahay weyna waaxidkaa usii siyaaday fayoobidii, barwaaqadii iyo nimcada uu haysto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Innaga oo dhan Allah ina barakeeyo. Ilaahay weyna waaxidka ahaa waxaan jecelnahay oo jannada ugu horeysa Allah ina siiyo. Intaa kabacdi, walaalaha sharafta leh, qiimaha badan, soo dhawaada. Maantana waxaa weeyaan waxaan kusoo celinayaa Africa iyo biilkeedii, Africa iyo biilka la biilo oo dadka oo maalinka dhaweyto dad ay iisoo qoreen. Maxaa la dhihi jiray? Horta Soomaali haddaan nahay, seeflabood baan nahay sideedaba. Dad ma nihin hadalada dhuuxa, dad ma nihin fiiriya qofku wuxuu ka hadlaya. Dad waxaan nahay qofka hadalkiisaba isagoon si fiican loo dhuuxin oo laga yaabo inaad video dhamaysanin inaad iskala soo boodo ood comment iska qorto, waa wax laga fiican yahay wey. Marka dad badan oo umalaynaya inayna videoyadayda videoga ayna dhamaysanin baa wax iisoo qoray. Adigu dhowr gabdhood baa iisoo qoray oo mid walba leh, haddaan daayo oon joojiyo biilkii maxaan sameynayaa? Ma waalidkay iyo dadka anigoo gaajaysan baan biil ka joojiyaa? Horta waxaan leeyahay, horta qof walba marka uu furo videoga isagoo ciwaanka kaliya fiirsanaya ama marka ugu horeysa hadalka qofka dhageysanaya, yuunan wax iska soo qorin ama uunan siduu rabo u fasiranay wax walba. Waa inaad dhex gasho. Anigu marka aan ka hadlahayay biilka Africa, mar horena inaan kasoo hadlay waan u malaynaya, iguma cusba. Biilka Africa markaan ka hadlahayo, qofka u baahan waan ka reebay, ee kuu baahan ee gacantaada u baahan ee aan shaqaysan karin waan ka reebay, waalidka oy qasab tahay waan ka reebay. Aniga hooyaday waan biilaa, waalidkay waan biilaa. Anigoo waalidkay gacantayda waxaan ku siiyo, Ilaahay weynaa waaxidkaa wuxuu aniga isiiyey aan siiyo, inaan adiga ku dhaho waalidkaa waxba ha siinin oo ha biilin, aniga doqonnima ii tahay. Qofku lamber kow marka ugu horeyso waxa uu asagu dadka ku waaninay waa inuu ku sifaysan yahay. Lamber kow maaha inuu khiyaari iskaga hadlo. Marka anigoo hooyada iyo ehelkaygii biilahaya oo wax siinhaya, inaan adiga jooji ku dhaho oon idinka jooji idin dhaho, waa wax waxaa weeyaan laga fiican yahay wey, waana qalad. Waalidkan ka reebay oon iri waalidku waa waajib. Hooyada iyo aabaha sanka hadday ka keeneen oo caruurtooda kale oo dhan xitaa ay biisho oo waxay dhaleen oo dhan ay soo biilaan, adiga waxa waalidka uu kugu leeyahay, xaqa uu kugu lahaa, waad ku qasbantahay inaad bixiso oo siiso ood u dirto. Qof aan shaqaysan karin oo ehelkaada kamid oo miskiin ah baa kamid ah dadka aan leeyahay yaan la biilina. Haddana waa idinku celinayaa, qof walba oo shaqaysan kara oo wax qabsan kara oo noolaan kara oo gacantiisa ku cilbixi kara, lacagta loo dirahayo cadaab bay ku tahay, ciriiri bay ku tahay, silac bay ku tahay. Ma been mise run? Dadka Africa laga biilahayo waan curyaaminay haddaa run rabtaan, waan silcinay, waxaan u tarna asaga haiska yani ha iska jeclaada intaa yarta ahee loo soo tuurahayo qabow ee bisha uu iska sugahayo ee yarta een dhibaato un u maraynin, ha iska jeclaado. Adiguna iska jeclo inaad ruuxa caawisido intaa yarta si kastaba kusoo qaad, adigoo hahiyo huuleh, adigoo kadeedan oo laga yaabo inaad ku kadeedantahay u dir. Laakiin haddii sida runta ah qof walbo aqlila uu fiiriyo, biilka aan Africa dadka uga dirayno ee dadka wax qabsan karaan ka hadlayaa, dadka shaqaysan kara, ama ehel ha noqdo ama walaal ha noqdo ama qof kaa fog ha noqdo ama qof kuu dhow ha noqdo, inta kuu baahan oo dhan laga bixiyey dadkaas waa dad aan curyaamin si joogta ugu hayno, waa dad aan nafta maaragtay Ilaahay wanaa waaxidka ahaa hibadii iyo Ilaahay wanaa waaxidka xooggii uu siiyey.
Lixdiisa lixaad baan laalaabnay oon labadii gacmoodna waan qabanay, labadii lugoodna waan qabanay. Haddaan kugu soo celinayaa, biilka Africa loo diray waxaa kuu dhaanta adiga oo intaad qofka walaalka ah haddaba waad dirtaayo, waad iscabiidisaay, intaad iscabiidiso oo wax yaroo kuusan aad u aruurisid oo marka hore aad u dirtid sida dadka noocaas oo kaleeta. Horta sida ay ku shaqaystaan ay goobada yarta iyo meeshaa yarta inta yanta lacagtay sugahayaan sidii looga bixin lahaabaa adag. Markaa qofka adigoo waaninhaya, adigoo dhiirigelinaya, intaad u dirta marka hore waxyaalaha uu ku fiican yahay oo magaalada gal aad tiraahdo, wax allaaliya waxaad u malaynaysa markaa inaad kasoo bixi karto dheh oo aad qaban karto, ku shaqaysan karto, soo raadso. Qofkii markuu soo raadsado oo wixii uu ku qabsan karay xoogiisa uu kula soo bixi karay, uu ku dhaho waxaas iyo waxaasaan jeclahay inaan qabsado, u dir qofkaa, abaalla way kuu tahay. Qofkiina silicii iyo gacantii yartahayda uu sugayay wixii yanaaya laga yaaba inay isagiiba ay ka go-do bishii oon kala balgaadhin oo raashin dhamaystira xitaa uuna ku qaadan karin, inuu ka baxay oo isaga gacantiisa uu ku dhargo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxay u tahay abaal kale, abaal bay kuu noqonaysaa. Sidan hadda tan waxaa laga yaaba abaalba weligaa inuu kugu qabanay qofkan inta yarta biilka ee loo tuurhayo. Qofkaas waxbaba kama deeqdaba. Waxaa laga yaabaa 10 ilmood oo ciyaal inuu haysto, isagana lugihii gacmihii baad ka xidhay, hadduu wiil yahay iyo hadday gabarh tahayba, gacmihii lugihii baad ka xidhay. Sagaalkiisa ilmood iyo isagina waxba u tari mayso. Waxaa laga yaaba guri kara inuu degan yahay, 100-ka dolareed u dirayso, saxariirtaa inuu la haysto uu leeyahy intii muu sugayo deyn ku gaadho weligii allihii 20 sano, 10 sano, 15 sano. Marka taan ka hadlayo waa taas. Haddaan idinku celinayaa, qofkaas shaqaysan kara ee walaalka u naxariiso, u aruuri. Haddaba waa daashay, waa daalan tahay, waan isognahay biilasha la diro waa lagu daalan yahay. U aruuriyo si uu asagana kaaga maarmo, irsaaqada Ilaahay waasacana uu u raadsado, gacmihiisa iyo lugihiisana ay u furfurmaan. Yaa rasaaqa yaa fatax intuu dhaho adduunyadiisa uu galo, sida wax loo qabsaday loo ganacsaday laisugu filaaduu barani. Laakiin inta aad goobada yartaa ku hayso, isagina ma noolaanaya, adigana ma noolid. Ma been mise run? Hah iyo huubaad ku dirtaa gabadha waalidka. Haddaad biilayso waad ku raaxaysanaysaa, hooyada macaan, aabaha waxaad u diraysa waad ku raaxaysanaysaa. Laakiin wixii kasoo haray oo dhan, intaasoo dhan waad ku daalan tahay. Hahiyo baad leedahay, alla ilaahu yaa kaasoo afjaraad leedahay, biilkan baas yaa ku dhaafiya, ruuxan wuu ku dhibay, dadka way ku dhibeene. Been ma aha. Inta marka asagina hahda uu qofkii qaadan lahaa oo hah uu ilmihiisa siin lahaa oo ruux wax yar uu kusoo daalay, uu kusoo silcay, uu kusoo saxay, ilaa meesha raaxa laguma helo. Lacagta wadankan wadamada laga dirayo raaxa laguma helo. Waa waxaad u ordayso, waa lacagaad u dhididayso, waa shaqo aad qabanayso. Marka intaad cadaabta iyo ilmahana oo aad sun siin lahaydeen, carruurtan yankana aad sun siin lahaydeen, reerkana aad sun siin lahaydeen, waxaan ku fillayn iyo saxariir iyo gaajana ayna weligood ka baxaynin aad ku hayn lahaydeen. Ilaan qofki waxaad ku haysaa meel dhimo ha noolaanin. Biilasha wadanka laga dirayo waa runta wey. Biilka aad dirayso haddaad moodayso farxad inay tahay oo qofka aad kaga farxinayso, qofka waxaad wallaahi isagoo raba yuu haddana ku kaarasanaya, sababtoo ah kuma filla. Waxaan ku fillayn baad ku haysaa, meel yaroo cidhiiri aad ku haysaa, meel yaroo uun ka bixi karin baad ku haysaa. Waxaa is leedahay halkaa yarka hooskaas iska fadhiyo qofki, intaa yartay waxbana u taraynin, waxbana ka goynaynin, waxbana kusoo kordhinaynin, intaa yartuu iska sugahayaa, waa miskiin wey. Adigana qofka biilkaa loo dirahayow, qofka biilka dirahaya bas inaan la hadlaya maaha. Ruuxa biil Africa ka sugaye lixdiisa lixaad qabo ee laga yaabo inaad yarta oo laga yaabo inaad wax badan qabsan karto, hooye haddaadan ahayn oo dhashay qofkan waalid u ah, aabba haddaadan ahayn, maaragtay, intii kasoo hadhay oo dhan walaalka hadduu kusoo biilahayo, walaasha hadday kusoo biilayso, eelkaada hadduu kusoo biili karo kusoo biilay, war qofkan malakumood buu leeyahay, war qofkan shaqada laga cagaajin karaa, war qofkan noloshiisa laga yaabaa inay isaga dhib ku dhacdo. Dad badan oo rafaadsan oo wadamadan ku rafaadsan oo waxaa jira dadka biila oo wax walba isagoo silic walba haysta ka hormariya naftiisa ta kale. Adigana sun baad cunaysaa, xoogaadina waad soo koobtay. Ilaahay wanaa waaxidka lixdaada lixaad ee uu ka faa'iideysa ku yiri adduunkan wuxuu dhex dhigay nimcaan Ilaahay uu kaa qariyey. Fadhiga intaa iskaga kacdi oo walaashaadi kusoo biilaysa, walaalkaadi kusoo biilay, aad ku tiraahda waad mahadsan tahay, waxaad iisoo diri jirtay iska hayso, aniga adduunkayga kale dhexgalhayo, irsaaqada Ilaahay waasacaabaan aadi, ciriiriga yarka ah walaalay, adigana waan ku daashay, anigana waad igu silcisay, raalli ahow intaad tirahdid, adduunkaada Ilaahay iftiinka ah intaad gasho ka shaqayso. Waa ka Africa laga soo biilo, ruuxa Africa laga soo biilaan ka hadlaya, laga biilo. Haddaad gabadh tahay iyo haddaad wiil tahay, labadaba cadaabbay kugu tahay Africa haddii lagaa soo biilo. Been maaha.
Waa run, dadka lasoo biilo iyo dadka aan la biilina wadanka jooga isku nolol maaha. Dadka aan la biilin baa ka nolol qurux badan, dadka aan la biilin baa ka horumar fiican, dadka aan la biilin baa, maasha Allah tabaaraka Allah, ka qurux badan, caruurtooda ka qurux badan oo ka nolol fiican, oo iyagibaa ka nolol fiican. Qofka lasoo biila calaacal buu maanta dhan ku jiri, uu calacalaya markaad u tagto. Noloshuu ku nool yahayna saxariir waa ruuxa laga yaaba intaasoo sano inaad wax allaaliya waxaad haysato dhan ku dul shubaysa, haddana noloshuu ku nool yahay waxaa ka fiican qofka dhuxusha xirxidhe ee banaankaa fadhiista ee yaa risaq yaa fatax intuu yiraahdo meeshiisa bilbisho, aroortii usoo kalaha, casarkiina ka dheelmada. Wuxuu Ilaahay siiyey maalinkaas qutulyoonka kaasaa ka qurux badan oo ka fiican oo ka iimaan qaba. Kan kale iimaanka maba qaba. Siduu isku leeyahay qofkaas amuu bisha wax kuusoo diri waaya, ama bisha dhintaa, ama bisha balaayo ku dhacdaa, ama shaqada laga cagaajiya, siduu caloosha iskagala hadlay, uurka iskagala hadlayuba silcayba. Naxariis ma aha, ma aha ciyaar ciyaarta aada moodeysaan ma aha. Qofkan aad adigu biishana naxariis kuma noola, adigana naxariis kuma noolid. Marka haddaad moodeysa inaad maaragtay, marka lagu leeyahay qofka biilka aad u diraysa ka jar, ma aha markaaba kama wada jarayso qofka lacagta intaad jaf ka siiso qofkii, ma dhahaysid duurkaada gal ee ruuxan waxbaad u hagaajinaysaa. Waxaan aad siinaysa wax oga nolol fiican baad u raadinaysaa. Awalba waad isdhibaysa, waad isdhibaysaa, waxbaad u aruurinaysaa. Walaalkaa ku shaqayso. Hadduu baabuurka ku fiican yahay, baabuurta ku fiican yahay, war darawalnimo bara oo orodoo maaragtay baabuur yar baan kuusoo iibinayaa, ku shaqayso. Haddii maaragtay gabadhu ay bacadlaha ku fiican tahay ama dharka, meesha dharka gaditaankiisa ay ku fiican tahay, dukaan yar soo raadso, dhar baan kuu furhayaa, kusoo iibso, kusoo gado, dharkaada gado, shaqayso, iskaga bax. Waxa yarka biilka yarka anigana wuu idhibay walaale, adigana wuu ku dhibay, labadeenaba ma aha dan inooma ahe. Biilkan aan dirayno waxaan aan dirayno, $100, 200, $150 ama $50 aan kuu dirhayo, noloshaada ma kafayso. Anigana meeshaan kasoo bixinaya way igu adagtahay, adigana way kugu adagtahay. Ilmahaada iyo adiga nolol fiican kuma noolidin. Qofka haddii sida aad ula talisid walaalkaa ah, wuba hadhowta markuu najitadii iyo arko noloshii uu galay, wuuba kaa raysanba cadaabtii ciriiriga aad ku haysay buuba ka raysan. Waa qof adduunkiisi aaday. Marka walaalkaa u naxariiso, suuqaada galdhe, wax soo raadsadhe, caawi. Haddaa walaalkaa caawi lagu yiri, intaad soo boodaad dhihi, "Haay, maxaan sameeyey? Joojiya biilka. Hadda biilka joojiya, maxaan u tara? Maxaan sameeyey?" Seed u dhihi kartaa biilka jooji? Sheekadu saas ma aha. Qofku markuu uuna garanaynin waanada oo ruuxa wuxuu u sheegayaba aan fahmaynin, uuna fahmaynin, oo qofku meeshuu ka hadlayaba uuna fahmaynin, oo boontiga wuxuu yacni waxaa laga wado waxaan aan ka hadlaya uunan garanaynin, wuxuu u malaynayaaba inay wax loo diidan yahay. Wax biilkan aad dadka aan biilayno, innagaaba curyaaminay dadkii oo saxariirinay. Qofkan Ilaahay wanaa waaxidkaa hibada uu ku beeray iyo wuxuu Ilaahay wanaa waaxidkaa siiyey gaarka u leeyahay yaaban soo koobnayba, innagaa dilaynaba. Qofkan noloshiisii oo dhan waxaan ka dhignay $100 dibad looga soo dirhayo. Haddaad moodaysa inaad wax u taraysid, waxba uma taraysid walaalkaa oo 20 jira maanta, walaalkaayo 30 jira, walaalkaayo dhowr iyo 30 jira ood biilaysid oo reerkiisi biilaysid. Labada gacmood baad qabatay, labada lugood baad qabatay, adduunyadiisii oo Ilaahay uu kasoo xirxirin cirkiiyo dhulkii, wax walba uu la soo bixi karo, xoogiisa kula soo bixi karo, xoogiisa xalaashii dhidiisa uu cuni lahaa yaad u diidoo tiri waxba ma qabsan karti, curyaan baa tahay, halkaa fadhiiso, afkan kaa siini wax walba. Marka walaalkaa u naxariiso. Haddaa rabto walaalkaa inaad wax siisid oo uu qurux badnaado oo maasha Allah uu noqdo, inta yartaan dirayna ee heblaayaa soo dirtay laleeyahay, waxba ha fiirinine, dhulkaa waasic iyo adduunyada waasaca intaad wax oga u raadisa gal dheh oo ku shaqaysa dheh, ha ka dhargey, gacmihiisa ha kaga dhargey. Gacantaada waxaad ku siinaysa Ilaahay gacantiisa lagu dhargaa. Qofku Ilaahay wanaa waaxidkaa baa dhargin kara. Qof adduunka o dhan haddaa siisa, waxaad haysato dhan haddaa siisa, ma dhargaayo. Ilaahay wanaa waaxidka intuu talada saarto qofku hadduu adduunyadiisa Ilaahay galo, wuxuu Ilaahay soo siiyey buu ka dhag. Biyo sacabadaada lagaga dhargaa, soomada maqlin? Waxaad adigu leedahay waad ka dhargaysaa, ha kuu yaraada hadduu rabo, laakiin wax bini aadan aad ka sugayso siduu qofku u fikirahayo ugu hayo, Allah yaa kugu dhow. Ilmaha dhashay baa kugu dhow, hooyada iyo aabaha baa kugu dhow. Hadday xitaa kusoo biilahayaan, odaygaadaa kugu dhow ama xaaskaadaa kugu dhow. Hadday kusoo biilayso, waxaad dhahaysaa, hadduu bishan dhinto malakumood buu leeyahay, xaggeed u dhaqaaqi? Waa labada qof ay isugu dhow. Fiiri, waa labada qof ay qofka kaleeto waxaa laga yaaba intuu kugu xanaaqa inuu allaamu ruux kii hebelaha iska goostaa lacagta biilka ama iska jartaa, int walwalkaasaa ku dili, cimridada kugu ridi. Maxaa waxaa kusoo arkay? Walaalay macaane, waxaan ku shaqaystay isii, waad mahadsan tahay, suuqaygaan geli, Ilaahay jannada ha ku geliyo, Ilaahay rasaaqad waasax ha ku siiyo. Intaad isoo haysay waan kaaga mahad celinayaa. Hadda laakiin anigaa raba inaan hibadu Ilaahay siiye la soo baxo, anigaa xoogayga raba inaan ka dhargee, isii waxaan adduunkayga ku galo, furihii isii. Haddii kale iskaba hayso walaalay, anaa adduunkayga aadahayay, ama walaalow iska hayso.
Sidaa ku dhe waa qofka Africa laga soo biilay. Qofkan kaleeto ee biilka dirahayo, walaasha iyo walaalka ayagoo ku sugayo wixii ay kaa sugayeen, jaga ka siisanino, ha u diidin. U dir wax gacan qabsiyo fiican intaad u dirto, oo weliba aad adigu u dirto, maaragtay, u dirto, tiraahdo "Waxaan kuu diray waxaad jeceshahay inaad qabsato jeclaan lahayd, bal soo raadsa," intaad tirahdid oo u aruurisid wax kalo waa isdhibaysaa, isdhibtid hal sano, 2 sano, yacni aad qofkan gacmaha, yacni adiga isaga aad isku daalantihiin inaad kala nafistaan. Markaad u dirto wuxuu kuusoo ilaa culaysna ha kugu ahaatee, u qabo, u samee. Qofkaad shaqa abuurna waad u samaysay, adiga isagana waad kala nasateen. Ma aha meeshu inaad tirahdid soo boodiyo, tirahdid biilka baa jooji laleeyahay, biilka maxaa u jeedin? Soomaaliya wax ma dhegeysato, wax ma fahanto, aqli maba yeelanaysidba inaad gar. Waxaan nahay waxaa ciwaanka aan meesha kusoo qoray keli ah yaad adigu fiirsatay, waxaad iisoo qoraysaa comment, waxaad leedahay biilka haddaan joojiyey maxaa faa'iide ah? Hooyaday baan ka joojiyey biilka, aabahay baan ka joojiyey, walaalkay baan ka joojiyey. Sheekadaa meesha maba taalaba. Aabaha iyo hooyada waa waalidka, iyagu baddaba kuma jiraan, baddaba maba ku jiraanba. Wixii Ilaahay risaaqada ku siiyey labadaas waajib bayba kuu tahay inaad siisid. Dadka kale ee kasoo haray ee reeraha dhaqanhaya, ee adduunyadu hadda u cusub tahay, ee nolosha ku jira, ee ilmihi ilmo yaryar haysta, ee caruur usoo korayso, dadkaasaan curyaaminayna, saxariirinayna ka hadlayaaye. Dadkaasaan waxaan kuleeyahay shaqa abuur u sameeyo, wax u qabo, waxay jecel yihiin u samee, horumar gaarsii. 100-kan dollar aad ku ciriirinaysa ee weligaa Allaha 30 sano fadhi aad leedahay, lugihii gacmaha aad kaga qabatay, ka daa. Taasaan ka hadlayaaye. Bal horta hadalkayga dhuux oo hadalkayga fahan. Hadda hadalkayga fahanto, isku dayda inaad fahanto, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan ka hadlaya waad fahmi kartaa. Dhamaystana fiidiyoyada markaad dhamaysato yaad dhuuxi kartaa waxa laga hadlayo. Walaalayaal, soo dhawaada, gacmo furanaya, niyad saafiya, biidni Illaahi albaari.